Maanta waa maalin taariikheed oo gobolka Banaadir markii laga hadlo waxa weeyaan intayna halkaa fadhido ayaa quseyso, dad gaara ma quseeyo. Sidaa ka warqabtaan, lixdimadii raggii governorka ka ahaayeen waxay ahaayeen Soomaalida halkan degan ama halka fadhido ayaa guddoomiye ka ahaa, iyo markii dambana raggii laga dooran jiray 64-tii waxay ahaayeen intii degnaa Xamar. Ma dhaci karto Xamar ama gobolka Banaadir inay mathalaad ay lahaan karin aqalka sare. Waa dulun, dulunkana maaragtay sidaan ku socon maayo. Waxaan taageeraynaa in mathalaad ay hesho gobolka Banaadir. Annagay naga go'daa dhinaca maaragtay mar haddaan isku raacnay inay mathalaadda ay xaq u leedahay, inaan halkaan ka muujinno xaqeedii ilaa heerkee ama intay tirada ay tahay inaan halkaan ku xadino. Waxaan la qabaa ragga iga horreeyey toddobadii inay yar tahay il dabal laga dhigo. Taa ka bacdi waxaa la isku soo qaaday aqalka sare. Waa run, waxay matalayaan dowlad goboleed ama shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan. Taas mid la eg oo xaqdarrada laga sheegaayo ama mataqaanaayo ama isbursiga ay ka dhacday reer Banaadir, dad badan ama gobollada ama degmooyinka ama dowlad goboleedada ayaa wax ka maqan. Sidaas sidaan mataqaanaayo aan ka hadalnay xuquuqda ay leedahay Banaadir, Soomaali oo dhan wixii ay ka maqan yihiin ayaa maanta noo taal in xaqooda u soo saarno. Marka waxaan taageerayaa maalin taariikh leh wey maanta, intii wax ka maqan yihiin inaan u doodno. Banaadirna sida la sheegay Soomaali oo dhan ayaa degan, mudnaantana waa la kala leeyahay, waa run, laakiin yaa la dhahin intaa kaliya weeyaan. Nambarkaan sheegaynana 14-ka dabalka ah waxay wada qaadaa intii ay degto oo dhan. Marka intaasaan mataqaa ku keebi lahaa. Aada waa mahadsantihi.